Bilowga muuqaalka waxa uu ku bilaabmaya wiil lagu magacaabo Big, kaasoo maalintiisii ugu horeysay ku qaatay xabsiga. Caruurnimadiisii oo dhammi wiilkani waxaa ku hareereysanaa rag dembiilayaal ah iyo sidoo kale maandooriyaha. Wiilkan yar hooyadiisa waxay iibin jirtay daroogada, macallimiintuna waxay ku ceebaysan jireen fasalka oo dhammi hortiisa. Ilaa mar dambe hooyadaasi ciidamada bileyska ee gacan ku dhigeen, waxaana lagu xukumay 24 sano oo xarig ah. Laga bilaabo maalintaasi Big waxa uu ku noolaa nolosha agoonnimada. Maalin maalmaha ka mida waxa uu aaday goob wax lagu iibinayay. Ninkii meesha jooga ayaa bilaabay inuu wax xun ka sheego isaga hooyadii. Xitaa waxa uu bilaabay inuu markaasi hooyadii ugu yeero inay sharmuuto tahay, tani oo keentay inuu Buug xakamaha uu ka lumo oo uu la dagaalamo. Saaxiibtiis ayaa isku daysa inay dejiso, balse ninkaasi weli ma joojin inuu hooyadii aflagaadeeyo. Sababta ajligeed biskoolad ayuu la soo baxay oo uu ninkii meesha ku dilay. Markaasi Biig xabsiga ayaa loo qaaday si isaga su'aalo loo weydiiyo. Maadaama uu hadda 18 ka yaryahay, waxaa la bilaab in la geeyo qaybta xanaaneynta carruurta. Halkaas waxay u muuqataa inay noloshu ay fududahay, laakiinse waa meel xaaladda nololeed aad u adag tahay. Xabsiyada caadiga waxba kama duwana, laakiinse halkani waxaa ku nool carruurta aan qaangaarka ahayn. Midba midka ka xoog badan amaba uu ka itaal daran yahay ayuu dili jiray. Marka Biig laga tago, maxbuus kale ayaa jira oo lagu magacaabo Flick, isna waxaa lagu soo qabtay iibinta daroogada. Labadoodii waardiyaha ayaa bilaab inuu markaas uu wareysto, waxauna arkay in Biig indhihiisu aysan wax cabsiya ka muuqan. Markaasi taliyihii meesha waxa uu ku yidhi, aniga waxba igama gelin meesha aad ka timaadeen iyo waxa aad samayn jirteen. Waa inaad awaamirteeda qaadataan, qofkii awaamirteeda diidan inaan halkani jahanamo uga dhigi doono. Markiiba rag kale oo dhalinyaro oo maxbuus oo lagu magacaabo Bir ayuu u yeeray, waxauna ku yidhi, kuwani waa maalintoodii ugu horeysay, waa inaad wax walba fahansiisaa. Bir ayaa bilaabay inuu markaasi labadaasi dhalinyaro uu si xun ula dhaqmo si uu markaas iyaga cabsigelin dhexdooda ugu abuuro, balse Biig ma aha mid cabsanaya. Habeennimadii carruurta oo dhammi hal hool ayaa lagu wada xiraa. Qof walba waa uu hurday ilaa markii dambe u yimaaday Biir. Biir waxa uu bilaab in maxbuuska yar ee Fluke uu kiciyo, isagoo weliba ku yidhaahday maamulaha ayaa hadda ku baahan, balse isagu ma uu diidi karo, aad ayuu u cabsanaya. Dadka oo dhammi waa ay daawanayaan, mana jirto cid isaga wax ka qaban karta. Biirna waxa uu ku yidhi, tani waa maalintaadii ugu horeysay, wixii markaa ka dambeeya waa la qabsan doontaa. Hadda Fluke sidoo kale wax doorashaa ma haysto, isagoo weliba cabsi badan waajahaya ayuu ku qasbanaaday. Doorasho kale ma haysto, dhaqan foon xun ayuuna bilaabay inuu kala kaco. Sidoo kale waxaa la bilaabay in markaasi Big isagana si adag loo ciqaabo, maadaama Big uu iyaga kasoo horjeesaday. Subaxnimadii waa uu kacay isagoo weliba dhiig badan uu ka daadanayo. Halkani kooxo gaangisku laba qaybood ayay u kala qaybsan yihiin. Iyo waxa uu tegay si uu markaasi meesha cunto uga soo qaato, laakiinse waxaa loo sheegay in hadda cuntadii oo dham ay ka dhammaatay. Ninkii cuntada digsiga ayuuna bilaab inuu u xoqxoqo, xoogaa cunto ayaan isaga markaa la siiyey. Cuntada markii uu soo qaatayna Bir yaraggiisii ayaa u yimaaday, waxayna bilaabeen inay cuntada ka daadiyaan. Dadka kale oo dhami waxay filayeen inuu hadda uu dagaalamayo, laakiin si aamusnaan ayuu u jilba joogsaday oo uu bilaabay inuu cuntada uu gurto, iyadoo weliba qof walba u malayn in hadda kani uu waalan yahay. Kooxda gaangiska waxaa jira nin kale oo lagu magacaabo Gaas, waxa uu yidhi waxa uu sameeyey fal wanaagsan, waayo haddii uusan waxba cunin waxa uu noqonayaa mid dhinta. Kadib dhammaan maxaabiista oo dhami waxaa loo gelbiyaa qaybta qubayska. Yug si degan ayuu isku dayay inuu marka isku nadiifiyo, laakiinse Biiryo kooxdiisa ayaa mar kale soo kala dhex galay. Weli waxay markani ku qasbayaan inuu hadda amarkoodii uu qaato, waxayna markaasi ku amray inuu si khalsaba u jilba joogsado. Kooxdu 5 qof ayay ahaayeen, qof walba waxaa lagu amray inuu garaaco. Sidoo kale wiilka ay isku wakhtiga soo galeen ee Fluke ayaa sidoo kale lagu amray inuu saaxiibkiisa Biyug uu laado. Isagoo waa loo hanjabay, doorasho kale ma haysto, waxauna bilaabay inuu amarkood u adeeco. Isagoo bilaab inuu markaas uu laado, Biigna waa uu ku qancay. Biyug waxa uu ahaa mid mayal adag oo aan inababa isdhiibe, sababtaasi ayaana keentay in isaga si xun loo garaaco. Mar dambe uu dhulka ku dhacay, waxa uu xasuustaa inuu mar uu ka qayb galay isla tartanka feerka. Hadafka ugu weyn oo uu tartanka u galayna waa si uu lacag u helo. Guriga ayuu yimaad isagoo weliba nabar iyo dhiig badan uu ka daatay. Hooyadii waxay ku tidhi, maxaa naftaadii sidan ugu samaysay? Biyug waxa uu ku jawaabay, adigu daroogad ayaan gada, ma raba inaan hadda ku koro lacag daroogo, waxaa raba inaan xooggeenu ku shaqaysan oo aan si caadi u noolaano.
Maamulihii ayaa dib ugu soo laabtay oo ku yidhi, sidaan si ka daran ayaa lagu ciqaabaya haddii aad weli diidan tahay amarkayga. Mar dambe cunuga yar ee Flug ayaa u yimaaday, waxauna u sheegay magaciisa isagoo weliba raaligelin siiyey. Flug sidoo kale orange ayuu siiyey. Waxaanoo dhammi maamulihii ayaa arkay oo weliba amray Biir in hadda wax laga qabto. Maamulihii sigaar ayuu shitay, Biirna waxa uu bilaab in ardaygii yara ee Flug u ciqaabo. Sida naxariista darre oo uu u dilayay, dhammaantooda si aamusnaan ah ayay u daawanayeen ilaa mar dambe Biyug u istaagay oo uu bilaab inuu cunugani ka qabto. Waxauna bilaab inuu ku qayliyo noloshiis inuu yahay mid arxanlaawo ah. Rag kale ayaa soo baxay. Biyug markan waxa uu bilaab inuu la dagaalamo. Hadda markuu ragnimadiisa muujiyey, kooxdii kale ee burcadda ayaa timaaday, waxayna bilaabeen inay hadir wiilkani taageero siiyaan. Biir ayayna gadaal u riixeen oo ay ku dheheen, hadda kani waxa uu ka tiirsan yahay kooxdeenna. Gaas ayaa bilaab inuu markan wiilkan uu difaaco, isagoo weliba ku yeeray, qofkii u soo dhowaaday annaga oo dhami ayuu noo dhowaaday. Aakhirkiina waa ay ka tanaasuleen. Sababtaa la ajligeed ayay hadda Biyug kooxda loogu soo daray. Habeenkii iyadoo kooxda oo dham ay hurdo, Gaas ayaa waxa uu ogaaday in hadda Biyug uu weli soo jeedo. Biyug waxa uu weydiiyey, maxaad aniga ii badbaadisay oo aad saaxiibkayga iskaga dhaafteen? Markaa Gaas waxauu ku jawaabay, sababtoo isaga lamid ma tihid, waayo adigu waxaa tahay mid madax adaga. Isaga wax walba oo loo sheego waa uu sameynaya, si un ayuu ku badbaadayaa, laakiinse adiga ilaa inta aad jeelkani soo gasho waa lagu ciqaabayay, ilaa haddeerna amarkooda maadan qaadan. Biyugna si aamusnaana ayuu ugu mahad celiyey maadaama uu naftiisa uu badbaadiyey. Dabadeed mid ka mid a raggaasi ayaa u dhiibay mindi alwaaxa oo ku yiri, tani waa inaad isku badbaadisa haddii lagu soo weeraro. Biyug ugu dambeynta hadda si nabad ayuu u seexday isagoo weliba mindi gacanta ku haysta. Biiriya kooxdiisana habeenkii oo dhammi Flug ayay bilaabeen inay si xun u garaacaan. Mar dambe uu waagu bariyey, Biyug waa uu hurday. Kooxdu waxay isku dayeen inay markaasi toosiyaan. Waa habeenkiisii ugu horreysay oo uu si deganaan ah halkan ugu seexday. Kooxdu waxay u maleeyey in markaas uu dhintay ilaa mar dambe isaga uu miyirsaday. Wixii markaa ka dambeeyey kooxdan ayuu la joogay isagoo bilaab inuu hadda dib u soo kabsado. Tiimkaas ayuu la noola, hadeer xadgudub oo dhammi lama uusan kulmeen. Maalmo kadibna qof booqda ayaa u yimaaday, waa walaashiisa. Waxayna aragtay in hadda wejigiisa dhoola cadeen ka muuqdo. Hadeer war argagaxle ayay u keentay, kaasoo in hadda hooyadii ay dhimatay. Aad ayuu bilaab inuu markaas uu ilmeeyo, xanuunkaas waa u dulqaadan kari waayey. Waxaana loo sheegay in hadda xitaa hooyada aaskeedii uu dhammaaday, waxayna u sheegtay in iyad oo qur ay soo booqanayso. Biyug waxauu hadda ku bari in adduunka cid kale uusan ku haysan, hooyadiina ay hadda ka dhimatay, isagoo weliba ku oranaya, fadlan ha iga tegin. Dhanka kale Gaas aabihiisa ayaa soo booqday. Hadda Gaas dhowaan ayuu xabsiga ka bixi rabaa. Aabihi waxauu ku yidhi, shaqo iyo dugsi ayaan kuu diyaariyey si aad hadda nolol caadi ugu noolaato. Aabihiina waxauu wiilkiisii la doonay inuu hadda nolol hagaagsan iskaga noolaado. Habeennimadii dambe Biiriya kooxdiisa waxay bilaabeen inay wiilkii yarka ee maskiinka ee Fluug ay soo qabtaan, iyagoo weliba markani raba inay waxu doonaan ay ka sameeyaan. Waxayna bilaabeen inay markaasi ay garaacaan. Si xun ayay u gelayeen gudaha xabsigani. Halkani bini'aadantinimada ayaa si buuxda uga dhimatay, waayo qof walba waa uu daawanayay. Fluugna caawimo ayuu la qaylinayay. Ma jirin hal qof oo u soo gargaaray ilaa mar dambe uu dhulka janajarta iskaga dhacay, isagoo weliba u malaysay inuu dhintay. Dhinacaya maqaaxida, Biirya kooxdiisa waxbay cunayeen, halka kooxda Gaasna ay ahaayeen kuwa cuntada kala qaybsanaya. Iyagoo si nidaam ah ayay wax u cunaan, qof walba khidmadiisa yar ayaana la siiyaa. Biir waxauu markaasi yidhi, waxba igama gelin qofka halkan ku dhintay iyo qofka kale. Waxuuna go'aan ku gaaray in hadda ugu dambeyntii Flug la dhammaystiro. Flug ayaa markaas saxan cuntaa lagu qasbay. Isla markii waxa uu bilaab inuu dhiigma tago, dhulka ayuuna ku dhacaya. Asxaabtu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan Gaasiyo kooxdiisa. Gaasna waxa uu sheegay inay ka fogaadaan maadaama ay khatar ku galayaan. Sidii ayaana wiilka saaxiibkiisa meesha looga kaxeeyey si aan isaga dembiga dusha looga saarin. Waxaanu dhami Gaas waa u dulqaadan waayey, waxauna go'aan ku gaaray in hadda kooxda burcadda uu la dagaalamo. Iyaguna way ogolaadeen. Dagaalkana beritoole ayaa loo qoondeeyey, weliba inta aysan waardiyayaashu shaqada aysan soo rawaxeen. Haddeer Gaas kooxdiisa oo dhami ayaa abaabulay, waxayna diyaar u yihiin inay beritoole dagaal qaadaan. Qof walba daaradda ayuu iskugu keenay si ay markani si fiican ugu dagaalamaan. Biirya kooxdiisa ayaa xitaa goobta yimaaday. Biirya kooxdiisa hadda hub ayay soo qaateen, si wadajir ah ayayna bilaab inay labada dhinac uga dagaalamaan. Gaas waa la khiyaamay, wax bir ah ayaa dhinaca laga geliyey. Hadda maadaama uu dhaawac noqday, mar kale ayaa loogu celiyey. Aad ayuuna u qayliyey. Madaxdii jeelka ayaana timid. Dhammaantooda si adag ayaa loo ciqaabay, maadaama hadda aysan garaynin qofka dagaalka bilaabay. Si isla eg ah ayaa labada kooxood loo ciqaabay.
Habeennimadii kooxdoo dham way hurday, balse Gaas xanuun aad u badan ayuu dareemayay. Neefta ayaa ku xirmatay. Wiilka waxa uu isku dayay inuu badbaadiyo kooxdoo dhami ayuu u yeeray, isagoo weliba hadda arkay in hadda meel dhan ay ka daloosho, dhaawac aad u culusna uu soo gaaray. Tani oo la mida inuu ninkaas uu si ula kac ah arrinkan ugu sameeyey. Biig waxa uu bilaabay inuu caawimo ku qayliyo, balse ma jirto hal qof oo caawinaya. Ilaa mar dambe Gaas uu neeftiisii ugu dambeysay uu neefsaday. Si aamusnaan ah ayayna markaasi isagu nafta uga baxday. Maalintii xigtay Gaas aabihiisi ayaa jeelka loogu yeeray, waxaana loo sheegay in hadda wiilkiisi uu dhintay. Aabbihii waxa uu sugayay muddo 10 sana si uu wiilkiisa oo xor ah mar kale u arko. Maalmo yar kadib ayaana la sii daynayay. Hadda odaygii aad ayuu u niyo jabay. Doog iyo raggii kale waxay bilaabeen inay markaas ay dagaalamaan. Isagu hadafkiisu waxaa weeye inuu saaxiibkiisa u aargudo. Waa uuna aqbalay inay markaas ay dagaalamaan dagaalka foolkafool ah. Labadooda kii guul daraysta ayaan ah mid kale dilaya. Dhammaantooda waa la isku waafaqay. Fiidka ayaan aragna Bog ayaa bilaabay inuu hadda dagaalka isku diyaariyo. Waxa uu sidoo kale bilaabay in mindidiisii yareed uu afaysto. Dagaalkani waa looga degay, balse waxa uu sheegay qofkii aan dunida ka lahaa oo hooyaday hadda waa ay dhimatay. Ma jirto cid kale iga fikiraysa, waa inaan joojiya dulmiga meeshani ka socda. Maalintii ballanta ayaa la gaaray, qol maran ayayna labadood iskugu yimaadeen. Labada kooxood dhinac walba waa ay ka daawanayaan, waxaana go'aan lagu gaar in labadood aan laiskugu tagin. Xoog cabsi ayuu dareemay maadaama ninkan xarakaadkiisu aad u badan yahay. Dhaqdhaqaaqiisii ayuu u fiirsaday, waxauna xasuustaa markii uu ka qaybgalayay isla tartanka feerka. Markani say xirfad ku duugan tahay ayuu iskaga qabtay oo uu bilaabay inuu bir dhulka dhigo. Isla markiina mindi ayuu bilaabay inuu caloosha ka dhigo, tani oo keentay inuu hadda uu guulaysto. Bir saaxiibadiis waxay isku dayeen inay caawiyaan, balse kooxda kale ayaa ka hor istaagtay. Ballanku waxa uu ahaa mid ka guulaystay inuu kan kale uu dilo. Biqoorta ayuu qabtay ilaa uu mar dambe uu meesha ku dilay. Daqiiqada kadib waardiyayaashii ayaa soo galay, qof walba qolkiisi ayaa dib loogu celiyay. Taliyahaasna Bog ayuu bilaabay inuu markaasi si arxandaro ah u ciqaabo. Mid ka mid a askartii meesha joogay ayaa taliye aad ula dhacay oo ku yiri, haddii aad sidaan oo dhim u ciqaabto, sidee ayay carruurtu isku bedelayaan? Tani oo markaasi keentay inuu hadeer taliyahaas uu khaladkiisa uu dareemo. Bog hadeer aad ayuu u fikirsanaa. Markaa saaxiibka ayaa ku yiri, ha fikirin, waayo adi wax khalad ah maadan sameyn. Muddo kadib taliye ayaa bilaab inuu Buug uu siiyo cunto aad u wanaagsan. Taliye waxa uu ku yidhi, halkani ma aha meel carruurta lagu tarbiyeeyo. Haddii aad rabto inaad sidaan oo kale maalin walba cunto wanaagsan cuntid, waa inaad meeshani ka tagtaa, waayo noloshaada halkan iskugu bedeli mayso. Taliye ayaan aragnaa inuu hadda noqday qof hagaagsan. Biidna ma uusan dhiman, waayo ciidamada ayaa ka soo gaaray. Hadeer Buug waxa uu uga mahad celiyey naxariistiisa. Maalinkii dambe isla xaruntan ayaa laga saarayaa. Sidii ayuu ku macasalaameeyey. Waxaan ogaanaynaa inuu hadda nolosha wax badan uu ka bartay. Taliyahaas waxa uu u muujiyey in hadda meeshuu u socdo ay ka nolol wanaagsan tahay halkani, laakiinse run ahaantii meesha uu ku jiray ayaa ahayd meel barwaaqo ah. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kankiisa galaha idankii. Mahadsanideen.